Yatatactac haddaad doonto ku kufkuf, ajir ajraani baa Ilahay ku siinaya. Waatuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka laba u qaybiyey: aladii yaqra'u alqur'aana wa huwa maahirun bihi maca safarati alkiraami albarara, Allah naga wada dhigo. Mid kalaa soo haray, waaladii yaqra'u alqur'aana wayatatactacu fiihi, oo ku kufkufayo oo gafgafayo oo wahuwa shaaqun calayhi, weliba uu ku adag yahay. Ha iska daaya miya qur-aanka? Maya, ha aqriyo, walahu ajraani, weliba ajir kaloo mushqaayadaa lagu siinaya, ajru tacabihi. Ileen kanay u sahlan tahay, isaga waa u sahlan tahay, isaga dhib bay ku tahay, marka ajri buu ka helayaa. Faa'iido weyn baa arrintaa laga helay. Waxaan markaa sheeko ahaan idinku sheegaya oo hadda igu soo dhacay oon xusuustay hadalladii mashaaikhdii iga horreeyeyna ayba ku dareenba, in xalaqaadkan intishaarkoodu xataa tasxiixa asalaa, ile qofkii suuratu alfaatixa inuu saxo salaaddiisii baa ku hagaagaysa. Beri baan marka jamaaco Qadar, reer Qadara baanu isa soo raacnay, waa 93-kii, 93-kii. Yar yar badanoo halkani hor fadhiya ma dhalan gawdhe, waa 93-kii. Marka qolo reer Qadaroo shan nin ah iyo hal Masri ah ayaa yidhi: "Waxaanu u soconnaa Soomaaliya." Aniguna markaas Qadar baa igu cusbayd oon kuba cusbaaba, hal sano meelahaasaan joogay. Ma Soomaaliya xabad u dhacayso? Haa. Markaasaa u socotaan? Haa. Aleleh, meelaa idinka hara garan maayo, waa idin raacaya. Waa soo raacay nimankii. Sheeko dheer weeye, laakiin waxaan rabaa nuqdadan aan hadda aan u socdo. Tuulaanu nimid. Tuulada waxaa la yidhaahaa Xaaxi, Ood Weyne meel la yidhaha bay dusheeda tahay. Markii aanu Ood Weyne ka baxnay oonu Xaaxi tagnay, waa lugaynay, baabuur ma jirin. Lugtii aan lugaynay, ooddii ayaa dharkeennii khamiise dhaadheer.